Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la afuray qaxooti Suuriyaan ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa, diyaaradaha Turkiga oo duulimaadya ka bilaabaya Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo jawaab adag ka bixiyey eedaha mucaaridka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolna warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline ayaa shaacisay in duulimaadyo cusub ay ka bilaabayso caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana Hargeysa ka mid noqonaysaa afar magaalo oo ku kala yaalla wadamo kala duwan oo ay shirkadda Turkish Airline duulimaadyadaasi cusub ka bilaabi doonto. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo maanta lagu baahiyey bogga internetka ee shirkadda Turkish Airline. Wadamada ay duulimaadyada cusub ka bilaabi doonto Turkish Airline ayaa kala ah dalalka Usbakistan, Kazakhstan iyo Somaliland. Waxaana lagu yidhi qoraalkaasi: Turkish Airline waxa ay shaacinaysaa inay bilaabi doonto duulimaadyo cusub oo ay ku tegi doonto afar magaalo. Sida ku cad qoraalka ay baahisay waaxda Turk Hava Yollari ee xidhiidhka bulshada KAB, waxa ay shaacinaysaa in duulimaadyadaasi ay ka bilaabi doonto magaalooyinka Fargana iyo Arganis ee dalka Usbakistan iyo magaalooyinka Turkistan ee Kazakhstan iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maamulka sare ee shirkadda Turkish Airline ayaa bogaadiyey suuqyada cusub ee ay shirkaddu duulimaadyada ka bilaabi doonto. Maamulku waxa ay go'aansadeen in ay bilaabaan jadwalka cusub ee duulimaadyo ah, duulimaadyadaasoo ay ku tegi doonaan afar magaalo. Tallaabadani ayaanu u aragnaa suuqyo cusub iyo mid fursad noo ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Turkish Airline. Geesta kale, shirkadda diyaaradaha Turkish Airline oo ka mid ah shirkadaha duulimaadada kuwooda ugu waaweyn ee dunida ayaa marar dhowr ah wafdi ka socda shirkadda duulimaadka ee Turkish Airline ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, iyadoo ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, qoraalkan ay baahisay shirkaddu kuma aanay sheegin wakhtiga rasmiga ah ee duulimaadyada ay ka bilaabayaan Somaliland. Abiy Axmed ayaa la afuray qaxootiga Suuriyaanka ah ee ku nool magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in tani xaqiijinayso rabitaanka adag iyo aaminsanaanta ay Itoobiya doonaysa inay kula noolaato saaxiibtinimo, jacayl iyo nabad ummadaha iyo shucuubta muslimiinta sida wakhtigii hore. Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa in dadkeennu ay ahmiyad gaara siiyaan walaalaheenna samafalka iyo iimaanka leh, gaar ahaana jiilka soo koraya." Abiy Axmed oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Dhacdadani waxayna xasuusinaysaa maalmihii hore Islaamka ee sharafta lahaa, markii awiyaasheen ay qaabileen qaraabadii iyo asxaabtii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee." Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fariintan ku qoray saddex luuqadood oo ay ku jirto luuqadda Carabigu.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka jawaabaya eedaha mucaaridka ee salka ku haya musharaxiinta xidhan ayaa sheegay in ciidamada ammaanku aanay qofna sifo sharci darro ah ku xidhin. Badhasaabka oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xisbiyada mucaaridka ay ciidamada ku eedeeyaan qafaalasho.
Qof aan dembi ama eed xeraalintu aanay u soo gudbin ma xidhaan. Waxa weeyaan waxaynu ciidamada iyo maxkamadaha u samaysanay iyo xeraalinta inaynu ku ilaalino shuruucda qaranka iyo dowladnimadeenna. Waxaan arkayay xisbiyada mucaaradka qaar leh dad baa la afduubay, dad baa la qafaashay. Anu waxaan leeyahay taasi waxay ku tahay ceeb xisbiyada mucaaradku inay waxaa ku hadlaan. Dadka noocaa u hadlayaana waxaan is leeyahay waxay ka quusteen dee xisbiga mucaaradka waxaa loo baahan yahay inuu han u yeesho, inuu hanto quluubta dadka oo uu u tartamo dowladnimada halka ugu sarraysa inuu gaadho. Laakiin dadka sidaa u hadlaya waxaan filaya inay yihiin dad ka rajo dhigay inay gaadhaan hankii loo sameeyey xisbiyada. Marka ciidamadeenna qaranku waxba ma qafaashaan, sharci darrana waxba kuma xidhaan. Waxay wax ku xidhaan qof dembi galay oo xeeraalinta iyo maxkamaduhu soo borses gareeyeen ayay qabtaan. Marka waxaan leeyahay ciidamadana aflagaadada ha laga daayo, khaasatan xisbiyada mucaaradku ha ka xishooda. Musharaxiin Kulmiye ah baa la xidhxidhay, cid ka hadlaysa weli miyaad aragtay oo tifiyada ka caytamaysa oo ka hadlaysa? Musharaxiin u tartamayey xisbiga Kulmiye ka tartamayay baa la xidhay, ciidamada booliisku xidhay. Ciidanka booliisku wuxuu xidhayaa qofkii dembi gala ee maxkamadda iyo xeeraalintu ay waaran u soo gooyaan oo borseeska sharcigaa soo mara, laakiin qof la iska xidhaa ma jiro. Waxaan leeyahay ciidamada ha la ixtiraamo, ciidamadu qarankay u shaqaynayaan, xisbina maaha. Maxkamadda iyo xeeralinta iyo ciidamadu ummadday u dhexeeyaan, waa adeegayaal, inagay inoo adeegayaan, danteennay hayaan. Marka waxaan is leeyahay waxa weeyaan dee waa baroorta orgiga ka weyn. Xisbiyada mucaaradku wuxun bay doonayaan inay ciidamada iyo runtii xeeraalinta iyo maxkamadaha dee ay eedaan lahayn ay saaraan. Waxa weye sharciga iyo kala dambaynta waxaynu u samaysanay dowladnimadeenna inaan ku ilaalino. Arrinta kale ee runtii iyadana aan doonaya inaan uga faa'iidaysto fursadda waxa weeye waxaynu ku jirraa xilli doorasho ah oo waqti yaroo gaaban uu ka harsan yahay. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqayno dhammaanteen doorashadaasi sidii aynoogu qabsoomi lahayd si sharaf lahoo qiimo badan, sidii caadada inoo ahayd, nabadgelyada la ilaaliyo. Dhammaantayo heegan baanu ku jiraa gobollada, ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday tahay booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan.
Ilaa shalaytol magaalada roobab baa ka da'ay, bal roobabkaas nooga waran, wax khasaaraha miyay ka dhasheen?
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Nimcadii roobka guga oo aynu sugaynay oo inaga raagtay ayaa inoo curatay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kolley deegaano badan ayuu roobkaasi ka da'ay, welina muu wada gaadhin dhulka oo dhan oo weli meelo roob yaraani ka jirto ama roobka aanu gaadhin baa jira. Ilaahay baynu ka baryayna inuu inoo siyaadiyo. Wax khasaaro oo weyn ilaa hadda ma jiraan, marka laga reebo meelo laga soo sheegayo guryo dabayshu jiingada ka qaaday iyo gaadiid. Xalay oo kale dooxa Barkhadle wuxuu la tegay gaadhi weyn oo raran oo container sida qalabka dhismuhu ku jiro. Taasina waxay u muuqataa inay tahay mas'uuliyad darro darawaliinta xaggooda ka imanaysa. Heegan baa la geliyey dhammaan ciidamada booliiska kantaroolada jooga shalayto markii uu muuqday jawiga roobku. Ciidanku heegan bay ku jireen. Wakhtigii ay afurayeen ee afurada ay afka ku hayeen ayaa gaadhi weyn oo dhisma sida oo baabuurtii ay joojiyeen ka mid ah ayaa ku soo qaaday dooxa Aw Barkhadle. Gaadhigaa dooxa la tegey, laba qof baa saaraa, labadii qof waa laga badbaadiyey. Kolley khasaaro weyn baa ka dhacay, cagafyo iyo gurmad baa loo diray. Xalay toguna wuu soconaya, xilli roobana way ahayd. Saakuunbaa runtii laga saaraya gaadhiga haddii Alla idmo. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan waxaa inoo curtay roobkii guga, in laga diyaar garoobo oo meelaha biyomareennada ah ay dadku ka feejignaadaan. Darawiilinta gaadiidka wadata oo runtii aan odhan karo waxaa ka muuqata mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn oo waajib ay tahay in lagula xisaabtamo darawal kasta. Darawalku markuu khasaaraha noocaasa geysto, waxa weeyaan waa la iska sii daayaa, laakiin iminka wixii ka dambeeya in lagula xisaabtamo, lagu ciqaabo khasaaraha uu geystay iyo naftiisa uu haligay, oo runtii xabsi uu ku muto darawalku iyo xukun ciqaabeedo maxkamadaha iyo xeeralinta la mariyo ayay noqonaysaa. Waayo sanad walba gaadiid baa dooxyadu inagala tagaan iyo nafo. Waxaa jira boodhar fara badan oo ay leeyihiin musharaxiintaas tartamaysaa oo laga taagay magaalooyinka, khaasatan caasimadda Hargeysa. Boodharkaa qaar badan baa dhacay iyadoo weli aan roob weyna di'in. Waxaa muuqata inay boodharkaas yihiin boodhar tembareeriya oo laga gaadhsiiyey oo aan god loo qodin oo aan shub iyo sibir adag lagu shubin, oo ay qolyaha samaynaya uga faa'idaystay wakhtiga yara kooban inay isticmaalaan, laakiin waxay keenayaan khasaare. Qaar badan baa dhacay. Waad ogeydeen sanadkii hore roobkii dabayshala uu daayay, baabuur bay jajabiyeen.
Boorarka qaar baa ilaa iyo dhowr iyo toban mitir kor loo qaaday oo biro dhaadheer loo taagay. Khasaaraha ay geystaan mas-uuliyaddooda waxa qaadaya shirkadaha sameeyey haddii ay adkayn waayaan. Dadweynaha caasimadda ku noolna fariinta aan u dirayna waxa weeyaan, had iyo jeer waxay caadaysteen qashinka lasoo raaciyo daadka. Qashinkaasi wuxuu xidhaa meelaha biyomareennada ah, dabeedna magaaladu hadhowto way xidhmaan biyomareennadii, dabeedna way cawdaano, waxay idhahdaan magaaladii baa daadka ku fatahay, guryuu galay, khasaara dhacay. Dee haddaa idinku gamcihiinna dhibaatada ku samaynaysaan oo qashinkii furshaan bay soo raacinayaan, sariiray soo raacinayaan, agab kalo wax allaale wixii laga baxo ee agabka guryaha yaalla ee laga maarmo oo dhan bay daadka soo raacinayaan. Dabeedna wuxuu xidhayaa dhuumihii biyomareennada, dabeedna biyihii way fatahayaan, guryahay dubagelayaan. Dadweynahana waxaanu leenahay arrinta ha laga waantoobo. Waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay, dee waxaynu maraynaa 2021 baynu maraynaa. Haddaynu u dhaqanno sidii markaynu qaxoontiyada joognay aynu u dhaqmi jirray, waa ayaan darro. Waxaa loo baahan yahay caasimaddii baynu joognaa inay noqoto magaalo qurux badan. Dareenijyadii gacanta lagu hayaa, waa idinka arkay waddadii halbowlaha waa la dhisayaa. Dareenijyadii oo dhan qaarna waa la dhameeyey, qaarna gacanta lagu hayaa. Waxaanu isku dayaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadkan gudihiisa in dhammaan biyo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentaynu warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.